Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Goorsheegtadu waxay soo gaartay xiliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararka xiisaha leh ee aan idiin hayno kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid a kaydkii qaraxyada ee Al-Shabaab oo gacanta u galay dowladda Soomaaliya iyo taliska booliska oo soo bandhigay sida howlgalku u dhacay, madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo isgarba fadhiya Garowe iyo qodobada laysku hayo oo xoog buuxdaan idinkaga hayno. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada si guul looga gaaro shirka Garowe. Ciidamo caddaana iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya oo u dhacay guriga madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Wixii kala qabsaday xoog ayaan idinkaga haynaa. Dad rayid ah oo ku geeriyooday kadib markii gaari ay saarnaayeen qarax qabsaday. Madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo oo gaaray Hargeysa. Al-Shabaab oo weerar culus jihada kaga lumiyey saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka Mandheera, iyo madaxweynaha Vietnam oo la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay kaydkii qaraxyada ee Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 10 ruux, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka tirsiin ururka Al-Shabaab. Taliska booliska ayaa sheegay in dadkaasi ciidanka booliska ay kasoo xirxireen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan sharciga la horkeeni doono. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in dadka lasoo qabtay ay ku jiraan dad dilal ka geystay Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidanka booliska howlgal ay ka sameeyeen degmada Marka ay kusoo qabteen kayd qaraxyo ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab.
Kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgaladii lagu sugayay amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan usoo hooyatay horumar la taaban karo. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda ahayd 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaas ay kasoo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maalkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisada waxay doonayeen marka bisha barakeysana Ramadaan ay bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaan idin wadaagi doonaa musawirada agabka lasoo qabto dhammaan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishibiyo. Sidoo kale hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haysto inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilcow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaas la dilay oo asna shacab ahaa. Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhawaan dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow ee aa ka tirsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeynayeen hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen oo 70% la xiriirtay gawaarida looga shakisan yahay in lagu soo xiro waxyaalaha qarxa.
Ayay noo soo wada sheegeen, taasoo fududaysa in ciidamada ka hortagaan qaraxyo badan oo ka dhici lahaa oo loo adeegsado baabuurta oo ka dhici lahaa magaalada.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiyo Xuseen ayaa sheegtay in ay sii wadi doonaan ciidamada booliska howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaanay shacabka ka codsatay in ay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmay Garowe. Waxaa ka furmay magaalada Garowe shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo shirkan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo khilaaf siyaasadeed uu u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirka furay, waxaana ka qaybgalaya shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in shirka looga hadlayo qodobo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, qaybsiga khayraadka, doorashada 2021 iyo nooca ay noqon doonto. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in jadwalka loogu talagalay kulanka uu yahay maanta ilaa iyo caawa, balse laga yaabo in uu dheeraado marka loo eego qodobada xasaasiga ee laysku hayo. Haddaba qodobada janalka dabagalka wararka uu helay ee ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlaya waxay kala yihiin: 1, in heshiis laga gaaro qodobka 51aad ee dastuurka oo ka hadlaya xiriirka iskaashiga heerarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan ay soo hoosgalayaan inta badan waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay sida siyaasadda. Waxaa laga hadli doonaa cidda xaqa u leh jaangoynta nuuca doorasho ee dalka ka dhacayso, doorashooyinka maamulada iyo dhismaha maamulada dowladda hoose. 2, khayraad qaybsiga. Qodobada miiska saaran ee ugu kulul ayaa sidoo kale waxaa ka mid a shuruucda khayraad qaybsiga ay xukuumadda gacanta ku hayso. Iminka ma jirto wax khayraad ah oo la qaybsan doono, balse hirgelinta shuruucdaas ayaa laga wada hadli doonaa. Abaaraha dalka ka jira, sida ay sheegayaan oo doros ay sameeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaa laga cabsi qabaa in abaar darani ay ku dhufato inta badan gobolada Soomaaliya. Madaxda ayaa la filayaa in qodobkan uu noqdo mid ka mid a waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadal dardaaran u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga ah ee Garowe ka furmay. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Farmaajo muhiimadda ay leedahay in wadajir looga arrinsado arrimaha muhiimka ee horusocodka iyo dowladnimada dalka, isagoo ku bogaadiyey madaxda siday kaga go'an tahay kamiro dhalinta himilooyinka shacabka. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga lagu horumarinayo dalka, mideynta dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo Maraykan ah iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen Jubbada Dhexe waxay ku weerareen madaxa amniyaadka Al-Shabaab Khaalid Abuukar Xasan. Warar dheeraad oo kasoo baxaya duqaymo iyo dagaal toos ah oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, weerarka hore ayaa ahaa duqayn diyaaradeed oo lagu bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab uu ku jiro nin magaciisa lagu sheegay Khaalid Abuukar Xasan oo madax u ahaa amniyaadka Shabaab ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay weerarka in uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jilib, laguna beegsaday guri uu degnaa sargaalka Shabaab ee amniyaadka gobolka Banaadir iyo xarun kale oo ahayd goob lagu diyaariyay qaraxyada. Saraakiisha waxay sheegayaan in labada weerar ee degmada Jilib ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 16 qof oo isugu jira saraakiil iyo ilaaladooda, iyadoo Shabaabna ay bilaabeen howlgallo baaritaano ah, iyagoo xirxiray dad aad u fara badan oo ay maleynayaan in ay hagayeen weerarada. Sidoo kale saqdii dhexe ee xalay waxaa dagaal foolkafoola uu ku dhex maray degmada Bu'aale ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Amerikaana iyo Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow socday. Weerarka Bu'aale waxaa la sheegay in Shabaabka lagu gaarsiiyey khasaare gaaraya dhimashada ilaa iyo 11 xubnood oo Shabaab ah, taasoo khasaaraha guud ee weerarka ka dhigaysa dhimashada 31 xubnood oo Al-Shabaaba. Lama oga khasaaraha weerarada ka gaaray ciidamada isbahaysanaya ee kuwa Soomaaliya iyo Maraykanka, iyadoo markii dambe ay dib kaga soo gurteen goobaha howlgallada ay ka fuliyeen. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay Maraykanka oo la rumaysan yahay in diyaaradahoodu ay fuliyeen weerarkan, iyadoo Shabaabna aysan wax hadala ka soo saarin wararka sheegaya in khasaare xooggan lagu gaarsiiyo howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa sanadkan keliya ilaa 35 weerar waxa uu ka geystay dalka, kuwaasoo saraakiishoodu ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 300 oo dagaalyahana Shabaaba, waxaana weerarada ay u badnaayeen kuwa ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Dhinaca kalena, dad rayid ah ayaa ku geeriyooday kadib markii gaari ay saarnaayeen miino uu dulmaray. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waxay ku dhaawacmeen kadib markii gaari mini bas ah oo ay saarnaayeen ku qaraxday miino dhulka lagu aasay meel ku dhow degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaariga miinada kula qaraxday ayaa la sheegay in uu ka yimid deegaanka Cabdow Dibile Uuna kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgooye ayaa la sheegay inay u gurmadeen dadka waxyeelada kasoo gaartay qaraxa miinada, iyadoo dadka dhaawac ahaan loogu soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay oo dad rayid ah oo saaran gaari rakaaba ay ku qaraxda miino dhulka lagu aasay. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo waxa uu gaaray magaalada Hargeysa. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Nigeria Mr Olusegun Obasanjo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada Hargeysa wafdigu uu horkacayo madaxweyne Mr Olusegun Obasanjo. Mr Obasanjo ayaa ahaa madaxweynihii dalka Nigeria ilaa 1999 ilaa iyo 2007, waxaana horey uu ahaan jiray jenaraal ka tirsan ciidanka qaranka. Wararka ayaa intaa ku daraya in Mr Obasanjo uu sidoo kale booqasho ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka Mandheero. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerareen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in weerarka uu ahaa mid xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warar lagu qoray baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay la wareegeen saldhigga ciidanka Kenya ee deegaanka Carabiya. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka Kenya ee ku sugnaa saldhiggaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo laga helay weerarkan, waxaana la sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray saldhiggaasi ay dib uga baxeen. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna, madaxweynaha Vietnam ayaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Hogaamiyaha dalka Vietnam ayaanan lagu arag meel fagaaraha ku dhowaad 3 isbuuc, taasoo keentay walaac laga muujiyo xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne Trong oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ee shuuciga ayaa la waayey meel uu qabtay kadib markii uu xanuunsaday 14-kii bishii Abril ee sanadkan. Shakiga laga qabo caafimaadka madaxweynaha ayaa sii xoogeystay Jimcihii lasoo dhaafay kadib markii madaxweyne Trong oo 75 sano jir ah uusan kasoo qaybgelin aaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Hanj. Warbaahinta dowladda ma aysan sharaxin sababta uu u maqnaa madaxweyne Trong oo la filayay in uu hogaamiyo aaska. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa aaska ka hor sheegay in shaqada badan iyo cimilada ay saameeyeen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in Trong si dhaqso ah shaqada ugu soo laaban doono. In la qariyo arrimaha la xiriira caafimaadka hogaamiyaasha xisbiyada iyo saraakiisha dowladda ayaa waxay yihiin waxyaabaha lagu muujiyo in dalkaasi Vietnam uu yahay dal xasiloon oo hoostaga maamulka hal xisbi, sida uu sheegayo Jiang Nijan oo ah tifaftiraha wararka ee laanta BBC ee dalka Vietnam. Inkastuu da noqday madaxweyne Trong, haddana waxaa sii sarakacay shacabiyadiisa wixii ka dambeeyey ololihiisa ka dhanka ah musuq maasuqa oo u horseeday in la xirxiro wasiire ka tirsan dowladdii hore iyo saraakiil boolisa. Madaxweyne Trong ayaa bishii Febraayo dalka Vietnam kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilligaas oo dalkiisa ay ku wada hadleen hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya si aad u hesho 24-ka saac wararka joogtada aan soo gudbinno. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.